Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo ka walaacsan codka laga duubay Madaxweyne Farmaajo markii ay qadka teleefoonka ku wada hadlayeen Siciid Daniga Puntland. Wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaara oo Ra'iisul Wasaare Roble ka wada Muqdisho. Xalka doorashada ayaa soo dhowaaday. Turkiga waxa uu kaga fiicnaaday Soomaaliya dalalka Carabta badankood. Baahi ka jirtay magaalada Muqdisho ayuuna qayb ka mida shacabka ka feeday culayska saarnaa. Mawjado ka dhashay mar kale dilkii Jamaal Khashoggi. Ilhaan Cumar oo ka tirsan senatarada Maraykankana weerar ayay ku tahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Uhuru Kenyaati iyo Madaxweyne Farmaajo oo kulmaya kana hadlaya arrinta kiiska badda. Dal caan ah ayaa dhexdhexaadin samaynaya. Cunaqabataynta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay saareen xubno Soomaaliya ku sugan oo aan magacyadooda idinla wadaagi doonno. Xilka qaadistii lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada ee magaalada Muqdisho qaarkood xilli amniga uu maalmahan dambe soo hagaagayey. Dibaddana waxaa ugu dooroon dalka Ivory Coast oo noqday waddankii labaad ee helay tallaalka cudurka COVID-19.